Qorigu gadaal ula soo baxaa waa markuu xabadaha uu ku ridayo. Xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabadii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qorigu kula dhegay, xabad saddexaad ku dhacday, qoriga waa laga reebtay. Marka marxuumka marka hadda xabada ka dabrida, xabadaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madaxa ka saraysa waay, waana xabadda keentay raadraaca.
Meesha laba ninoo waxaa aragnay siis Ilaahay ogyahay u ordaayo markii xabadda ay dhacday.
Goobta maxaa ka soo doontay? Ninka aan dilaan raadinayo kulaha.
Sakhrad way ku jiri kartaa qofka bini'aadanka ah. Waxay ahayd in la sameeyo waxa la yidhaahdo breath test, neeftiisa in laga helo.
Eedeysane Cabdiqadar Nuur Cismaan Khaliif Caddagoobe, askari baxsad ka ah bartiisa ciidan kana tirsan guutada 29aad ee Ilaalo Qaran xoogga dalka. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade, caawiye gacansiin ku leh faldembiye dila uu ku eedeysan yahay saaxiibkiis eedeysanaha koowaad Caddagoobe. 25kii bishii sideedaad 2025, barta gaangisyada iyo halka lagula dhumaalaysto daraagiska Bateera waqti ayay ku soo wada qaateen Cadde iyo Dhacsade, goobtaas laga heli karo dhammaan nuuc kasta oo maandooriye ah. Saacada kadib waa laga soo xaajo gutay Bateero, iyadoo xaaladdu ay tahay haay. Abbaaro 2da habeennimo waxaa cagta ay la soo heleen laamiga V Roma si loo helo bajaaj ilaa iyo Buuluxuubay geysa. Muddadaas ay socdaalka yihiinna waxaa ku dhashay ama ay degsadeen qorshe gacan maris, isbaaro iyo iska dhigis cutubyada u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Buuluxuubey barta isbaarada waxaa ku soo dhacay saddexle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, sargaal xigeenkii militariga ka tirsanaa oo saaran mootobajaaj. Waa uu fahmi karay nuuca ciidan ee uu xaniiban yahay, waana uu gartay inay yihiin tuuga dhac u socda oo aysan ahayn ciidanka saxda u lahaa waajibka, maadaama sheekadaba ay ka bilaabatay taleefankiisa gacanta. Isqabqabsi daarna iska diididda u hoggaansanaanta awaamiirta lagu matalayo lamaha amniga ee isbaarada ah, uuna bixinayo gacansiiye eedeysane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade. Kadib eedeysane Cabdiqadar Nuur Cismaan Khaliif Caddagoobe waxa uu si darandooriya saddex baalooto uu kaga riday qorigiisa AK oo kelida iyo jilibka midig uga dhacday, Allahu raxmadee, Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasoo keentay inuu go'o xididka halbowlaha dhiigga, ugu dambeyn oo u dhinto xabadahaas. Wadihii mootobajaajka ee uu saarnaa marxuumka dhintay waa maraga keliya ee kiiskan goobjoogga ka ahaa, waxna looga weydiinayo maxdarka.
Yarka marxuumka dhiman doona xaafadeeda, micnaha ani xaafadda aan deganaan ka qaado horta. Markii aan qaaday, dabkaa rabaa hoo dhah. Degmada Waa Beri markii aan marayno, wuxuu dhahay Buulxubey iyo gudbi, telefoon ku hadlaya. Sidii aa Buulxubey ugu gudubnay. Markii aan laamiyaraha soo marayno, wuxuu dhahay waddadaan naga leexiya. Waa leexday. Adi yacni qof attention ku jiro horta labadeena mahayn, waa iska sheekaysanayna. Markaa soconay anagii oo sheekaysanayno, hal maraa waxaa ka war helay yarkan oo qor wato oo horteeda soo istaagay, Cabdiqadarka. Markuu horteeda soo istaagay, ilaalada shacabkaana deg oo idhahay, qoray oo dhinacaan ila soo maray, qoray oo afka ii geliya, waa degtay. Markii aan degtay, wuu soo wareegay. Yarka kaloo la socday gadaasheeduu maray, asina wuu soo wareegay. Marxuumku wuxuu ka dafay teleefonka. Teleefonka markuu gacanta ku dhigay oo teleefonkii asagoo haysto, ani marka waxaa is dhahay nimankan tuugo waa mobeelka way ka qaateen ninkaane, yacni kaagana yaa lagu darsanin keega. Marka sintuu ii surnaay, mobeelkiyaa hoos u riixay. Mobeelka markaa hoos u riixay, mar labaad ugu soo noqday, tada ka hoos bax, gadaal u baxo dhahay. Gadaalaa usii baxay. Gadaal markaan usii baxay, marxuumka oo wuxuu dhahay iscaddee maxaa too dhahay. Mar labaad qoriga inuu dhinacan ka soo geliyo oo iscaddee maxaa too dhahay. Iscaddee markuu dhahay, marxuumka qorigii madaxa ka qabtay, way isla qabsadeen. Ani marka dhinacaasaan jiraa. Adima qorigii markay isla qabsadeen, dibaa waxyar ugu degay, waa iskula dheganaayeen. Marxuumka xabado baas inay yihiin aa jeclaha aa ku dhacay. Markay xabadaa ku dhaceen, wuu sii degay, jilib dhulkay isla degeen, qorigii iskula sii dheganaadeen. Marxuumka qorigii oo ka qaatay. Markii dambe ninkaan dhowr baalootoo ku riday. Kabacdi marxuumka markuu baxay, Cabdiqadarkii iyo yarkan kale way carareen. Markay carareen, marxuumka wuxuu dhahay isbitaalka aan kaa gaarsiiyey. Mootada uu soo koray, isbitaalka iga gaarsiiyo dhaa. Waa kala wareegay. Waxaan dhahay niyo dhaawacaa tahee, ama meeshaan kaa duubo, dhiig zaa'ida kaa socdee. Nin wuxuu dhahay anaa dhibaataysane, adna yaa lagu dhibaataynay, nimankan way soo laaban karaane, isbitaalka waa kanaa, waxba nooma jiray, carare iga gaarsiiye. Sidii aan kula soo cararay, isbitaalkaa keenay. Adiga hubkii, qorigii iyo bistooladii ninkaan, qorigii oo ninkaan ka qaaday iyo bistooladii, isbitaalkaa la wareegay.
Markaasaa waxaa sameeyey gurmadaa u sameeyey, 991 wacay, booliiskaa la wadaagay. Kabacdi nimankan isbitaalka waxba kama qaban karnay dheheen, marxuum ninkan xaaladiisa xaalad halis ah.
Isbitaalkee waa?
Aadan Cadde waa. Kaanoolkiisa alla anahay, dhiig deg degna wuu u baahan yahay. Isbitaal Digfeera u gudbiyena, naga ogolow intaas. Haye waayahan dhaa, dhib malahane, hadduu xaalad caafimaad helayo isbitaalka loo gudbiye, in la badbaadiye lay u baahnayaan dhehe, ambalaasta soo bixiyaa dhahay. Ambalaasti sidii ku qaaday, anna ambalastiyaa lee saaray, isbitaalkiyaa tegey. Isbitaalka markaa tegnay waxaa wacay yar Guuleed la dhahayo oo ninkan isoo saaray. Guuleed waxaa dhahay, niyo yarkii dhaawac waaye, isbitaal Aadan Caddaa geeye, haddana Digfeeraa loo sii gudbinaya, Digfeer igu maada. Haye waayo hoy dhaha Guuleed. Guuleed markuu saas oo haye ii dhahay, adiga kuwii isbitaalka waxay ii dhaheen yacni waa lagugu dhegan yahay, waa xiran tahay. Dhib ma lahan aan dhahay, waxii oo micnaha aniga kuleytoba qof gurmud sameeyay ahay, wixii meesha ka dhacayne qofkii ogaa ahay meesha waa niila joogahan dhahay. Kabacdi isbitaalka sideedaa u joognay, saldhigga Wadajir askar ka socotaa imaada, waa isla soo raacnay, meedkiyaa lasoo bixiyey, CID daa la keenay, sawiraa laga qaaday, isbitaal Madiina la tegey, waa la tegey intaas. Kabacdi waxaa is soo raacnay askarta, waxaa lee dhaha ninka AD-giisa loo baahan yahay, isbitaalka kow aa geysaa, AD-gi looga soo tegey, AD-giisa yaa soo qaadeenaa soo bax. AD-giyaa sida lagu soo qaaday, waxay dhaheen niyow saldhiggaa lagu geynaa, caddeynaa laga qoraa wixii meesha ka dhacay, maxkamaddaa ku weydii doonto, laakiin caddeynaa laga qoraa, saldhiggaa ina aadnaa rabnaa. Sidiyaa saldhigga ugu raacay. Saldhiggii markii aan tagnay wuxuu sameeyey saldhiggii, yacni markii aan tagay waxaa leedhahay wixii aa arkeysa intaas le in laga qoraa micnaha u baahanna. Haye waayaan dhaha, sidiyaa wixii ku qoray. Adiga haddana saldhiggiyaa marka wuxuu sameeyey qoriga iyo bistooladii soo qaadeen iyo aniga CID aa lee keenay.
Adiga marka mootadaa wadamiya?
Haa.
Oo uu saaraay sarkaal xigeen ka dhintay?
Haa, yarka dhiman doono mootadoo saarnaay wada.
Raggaas hore muu taqaan adi?
Weligay ma arkin, mana aqaanin labadooda.
Waxay leeyihiin meesha waddo xiran ma ahayd dadka lagu baarayo, mootooyinka dhan la baarayo ma ahayd horta?
Maya, jagboonti ma yaallo, wax jagboontiga kuma ogaani meesha.
Markii idin istaajiyeen marka hore maxay idin sheegeen?
Marka hore oo istaajinayo nimankaa horta laba camaamada u duubnayd oo madaxa ugu duubnayd, halaan ugu qarsanayd. Markii ay istaajinayeen horta ninkaanoo muraayadda qori ii saaraa ka war helay, anna marxuumkaa la sheekeysanayo, yani waa iska boojesnay, qof attention ku jira ma ahayn, yani meeshaasaa wax lagugu samayn karaa ma isdhehin, meel CC camera ku xiran tahay oo waxaa waaye oo micnaha maanta waa lagu waxyeeleynaa ma isdhehinin. Gaadiidna waa wataa, dhowr mar meeshana waa ka shaqeeyey maano. Sidii ninkan meel caratuuray kasoo boodeen, qoray uu qabtay, qorayga marka uu qabtay dhinacan uu soo marinaya, sidaasoo deg igu dhahay.
Nimanka marka niman wax hubinayo, amni wax hubinayo ma niman wax dhacaya waa maxay yihiin?
Hubin iyo dhacna waa isugu jirta, yani wax hubinayan uu iska dhigay ilaalada shacabka ee deg oo ay dhahay kow, macnaha markuu aniga qorayga igu soo taagayo.
Saasuu ku dhahay?
Haa.
Kadibna?
Kadib marxuumka uu soo wareegsada, mobeelka uu ka dafo, mobeelka markuu gacanta ku dhigay kabacdi anoo macnaha waxaa is dhahay mobeelkaaga adna yaa lagaaga darsan, ninkan waaba laga qaatee. Yani ani waxaa Aamina macnaha inay tugan yihiin Aamina.
Marka aad fiiriso marka eega dad oo xaalad see ay ku jireen, dacwadaha loo haysto waxaa kamid ah inay dad cabsan ahaayeen. Ma kaaga muuqatay inay cabsanaayeen?
Waa iga muuqata.
Daa su-aal weydiinaysaan.
Waxaa tiri eedeysanaha wuxuu ka soo booday ama uu ka soo baxay meel caratuur ah.
Haa.
Ma u sharaxi kartaa meeshaas caratuurka ah muuqaal ahaan waxay ka dhignayd maxkamadda?
Guddoomiye, horta meesha carada aan sheegayo, yani laamiga waa la dhisaayo, carro laamiga laga haaqay waa carada, macnaha carro badan ahayd, carada geeskeeda oo iga soo baxa ninkan, carada horteeda oo iga soo baxa, qoragana waa igu qabtay. Intaas le micnaha ka caddey karaa.
Mootada oo saaraay ma gadaashiinay socotay mase hortiinay socotay?
Ma eedeysanaa wax mootaa kuma arkin.
Aniga waxaa wax kaa weydiinaa oo keliya ninka dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Sax.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan habeenkii falku u dhacaayay waad aragtay, soo maa?
Waa arkay, laakiin gadaasheedu jira.
Markaad aragtay meeshu waxbaa ka dhacay, Cabdulaahi Cabdiraxmaan wax dhaqdhaqaaq ah oo meesha ka sameeyey ma jirto, soo maa?
Yacni asiga waxa ma iga qaadin, ani marxuumkana waxba kama qaadin.
Marxuumkan wax kama qaadan?
Intaasaa caddey karaa.
Waa mahadsantay.
Horta Nasrudiin ma taqaana adiga? Arrintaasna maxaa ka ogeed?
Aniga Nasrudiin wiil walaalkay ahaa, habeennimadii gurigayga ayuu joogay oo jiiftay muddo. Xilliga ay saacaddu ku beegantahay 9 saac ayuu dhahay gurigaygii baa aadaa, ka jiif may halkan meelaan gurigaygii meelahan ku gabi maayo, gurigaygii baa aadaa. Kadib Aniga gurigayga dukaan mootooyinka hoos taagaan baa ka hooseeya. Wiilkii dukaankaa wacay, dukaanlaha: "Waal mooto Aamini ma kuu joogtaa?" "Haa, way joogtaa, ii soo dir." Nambarkaygu wiilka mootoolaha soo siiyey. 9 saac 53 daqiiqo ayuu mootoolo gurigayga soo hor istaagay, waa taagana gurigayga iyo dukaankana. Marka gurigayga ka baxa dukaanka waa joogtaa. Saas ayaa wiilka mootoolaha iyo Nasrudiin, Allah raxmaan raxiimiin, ay isugu xidhmeen. Markay iga maqnaayeen muddo aduu ku siman 40 daqiiqo, meelaha 50 daqiiqo ayaa laysoo wacay. Kadib wiilka mootoolihii waxa uu sheegay inuu dhaawac yahay Nasrudiin, tuugana dhexda u gashay, aanay ku sii socdaan cisbitaal Digfeer. Intaasaan ka ogahay. Kadib anu waanu imaaday, waxaan ugu imaaday wiilka mootoolaha oo jooga cusbitaalka. Waxaa inamadii waxaan is aragnay cusbitaalka ka ahaa ciidanka. Waxaan ku dhahay wiilka mootoolaha baa meydka waday, inta ay wax caddaanayaan wiilka mootoolihii ha joogo. Halkaasaa waxay timid in qorigii iyo mootoolihii annagu israacna, CID da tagno, qorigii doonno, saldhig wada jir tagno, CID saa ku timaada, CID ay la wareegto. Intaasaan ka ogahay anu.
Adiga ciidan maanta?
Mayaanu ciidan miy.
Nasrudiin maxaa iskula joogteen?
Nasrudiin anigu walaalkay ahaa, wiil ilmaadeer baan nahay, family isku dhow baan nahay, family ahaan baan isugu dhow nahay. Habeennimadii bannaankaan ku wada caweynay, gurigaygaan wadaadnay, PlayStation baan ku ciyaarnay. Kadib waan iska jiifanay. Nasrudiin waa i toosiyey, wuxuu dhahay waa baxaa, waa gami waayey, gurigaygii meel ahaan ku gami maayo, wadnaa xanuunaya, diyaar. Saasaa mootada wacay, aniga iga soo baxay.
9-ka saac oo 9 saac habeenimo miya?
Haa.
Markuu baxaya?
Haa, nacam, saacad subax, eedaankii saacad subax bay ahayd, meelaha 9 saac 53 daqiiqay ahayd xilligan saacadda ka qoray moobilkayga markuu iga baxay, CID markay caddaynta iga qoray.
Marka adi mootoolaha hore maadan u aqoonin?
Anigu wiilka mootoolaha hore uma aqoon. Anu dukaanka mootooyinka hor istaagaan ayaan dukaanka si ay tixraac mooto nadiifa laygu soo diro ayaan u wacay.
Maantana doorka ugu weyn ee caddeemaha galkan waxaa lahaa beenmasheegtada CCTV oo fadhigan uu ku soo bandhigay xafiiska xeerlaalinta ciidamada. Bandhigga waxaa ku jira sawir gacmeed lagu muujiyey goobta faldembiyeedka.
Waa CCTV dii mootadan soo socoto ayay saaran yihiin labada eedeysane. Meeshaanay ugu degayaan marka labada eedeysane, meeshaan ayay ku degayaan. Waa kaas, waa ujeedaa, dhacsada waaye, fanaacadaanka waa dhacdhaca, caadi u dhacdhiciya macnaha. Mootadaasoo istaajinaa, leere biliq biliq u siiyaya, xoogay ku maray meesha. Waa mooday iyada naftirkeeda in la dhacaa la rabo macnaha, waa u suurtagal weyn. Maxaa yeelay waxay kusoo aaddaa iyagoo diyaar garoobin, kii kalena qoriga tootoosanaayo, gacan u taagtaagay, ninkan wax u joojiyo waaye. Waa mooday. Midaan labaad waa midday markay dhacayaan meeshaan. Marka jagboonti kuma yaal guddoomiye, xilligana waa 8 saac 26 daqiiqo. Waa tana marka mooto waa la istaajiyey, waxaa la soo dejinaa Maxamuudka hadda inta ka hadlaayay, waxaana soo dejinaya dhacsaday. Marxuumku waxaa u wareegay oo dhankan ka jiro waa Cabdiqaadir Cabdigoobe. Cabdiqaadir Cabdigoobe muruna ka bilaabanaayo dhacsade. Mootoolihii waa la dejiyey, dhacsade ninkii la murmaa, mootoolihii meeshuu ku laabanaa, waa kaas xabaddii ku qabanaa. Intaasoo dhan waa wuxuu leeyahay maxaa tii meesha maxkamadda aad u fahantaan rabaa qaab socodkaasna inay qiimeyso, sidoo kalena qaabkay ula macaamilayaan mootoolaha oo mooto dafowga ah oo ku salaysan jidgooyada 8 saac u habeen. Mootada hadda jid soo gashay waxaa saaran marxuumka iyo Maxmuudka haddii aan maxkamadda hor keenay. Mootada marka qaabka loo istaajiyey, goofanaa laga istaagay, wuu soo sheegaya Maxamuud, goofanaha qore laga saaray, soo degna waxaa ku bilaabaya Cabdullah Dhacsado ee sanaha labaad. Eedeysanaha koowaad marka wuxuu aadaa dhanka ninka rakaabka ah oo Nasrudiin marxuumka uu dili doono. Eedeysanaha labaadna wuxuu aadaa dhanka darawalka mootoolaha oo Maxamuud ah, asaa soo dejinayo. Mootoolihii waa soo degay marka, laakiin marxuumku meeshuu saaran yahay. Maruna marka wuxuu dhex maraa eedeysanaha koowaad Cabdiqadar iyo marxuumka. Waxaa xusid mudan isla waqtigan haddii la hubinaayo wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Idhikaarka wataa waxaa noo sheegay meenkaa meesha aa keenay Maxamuud. Marka taas ma jirto macnaha. Waxaa loo socdaa moobeelkaa laga dafsan marka moobeelkayga isiyaa bilaabay. Marka murankaa xumaaday, qorigu gadaal ula soo baxaa eedeysana Cabdiqadar. Waa markuu xabadaa uu ku ridayo, xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabaddii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qorigu kula dhegay, xabad saddexaad ku dhacday, qoriga waa laga reebtay. Marka marxuumku marka hadda xabada ka dabrida, xabaddaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madaxa ka saraysa waay. Waana xabadda keentay raadraaca iyo qoriga uu ka reebtay marxuumka. Markaan qoriga uu haystaa, bastooladiisna waa wataa, waa kala wareegay. Markuu baxo waxaa dareemaya inuu leerka damay, meeshii leerka yarkaa uu ka shidnay waa haddana mar labaad soo shidmaa. Kaas waa moobeelka. Marka qoriga waa laga reebtay, moobeelka waa ka dhacay, laakiin labada dhinac ma haleelin moobeelka, dhinacaas bacaadkaas ayuu ku dhacay. Maxkamadda aad u fahantaa malaa meesha. Mudane guddoomiye, Markii qoriga la helay, wuxuu baarista iyo xafiiska xeerlaalintaba iyo laanta baarista dembiyada, qaybta baarista dembiyada CAD, isku hooleen in la helo galfeelka ciidanka, maadaama la hayo qor lambarka yaa ku qoran. Waxaa la soo ogaaday xogta askariga ayaa la soo ogaaday, Cabdiqadar in la dhaho, hooyadiis Xaawo la dhaho, 2004-tii u dhashay. Laama amniga wuxuu sheegay inuu 17 jir yahay, meeshaana beenisay, 2004-tii ayuu dhashay. Goobta dhalashada cidda damiinka ka eh yaa damiinka eh waa kana, waa nabadoonkii damiintay ee ciidanku damiinta waa. Intaas kabacdi mudan guddoomiyey, waa kan baskooladuu watay marxuumka iyo qoriga lagu dilay marxuumka. Sawirka marxuumka waa kan, waa asigoo la dilay iyo asaga oo taagan. Mudan guddoomiye, mootadii uu ku dhiig baxay waa tanaa. Muwaadinkan waxuu saan ugu dhiig baxay oo dhiiggaas ka qubtay oo gobtaad aragtay guduudka ka dhigay caddaanta ahayd, waxaa waaye xabadii uu ku dhuftay Cabdiqadar.
Aniga hadalkeyga doodaa ka qabaa, intaas liiga sheegay ma galin.
Haye, doodaa qabta maxaa waaye?
Waxaa waaye aniga saaxiibkay dhacsada magaalada ka imaanay, mooto bajaajaa saarneenay. Ninka hadda lii haasto micnaha oo mooto saaran oo sinta haasta arkay, isagoo ii shakiyey, anina waa ka shakiyey. Nin bistoolad wato, kilida haasto, ani idayaayo anoo huweysan, xooyaha isdhe shabaab ahaana ugu shakiyey. Ninka mootadaa saarnaayaa ka degay, mootada kasoo horeysa. Marka mootadaasaa ku qalday, iyada midda kale ka dambeysoo saarnaaya waa celiyey. Ayay saaxib iscadeeyaa dheh, iscadee markaa dhehe, qorigii lu dhegay ninka mootoolaha oo isaga wadaa gadaashiisa soo maray. Saanaa u dayay ninka, waxaa arkay hal mar qorigii ku dhegay oo sintana bistoolo ka doontay aa arkay. Markuu bistoolo doontay ninkan, qoriga ila xarbi ila xarbi, baalootaa lugta ugu dhuftay. Baalootadii markaa ku dhuftay ninkan, bistooladii oo lasoo baxay baalooto igu soo riday. Anaa kadib nafteeda la baqa, nafteedaa kala baxsaday. Haasay waxu dhaceen. Teeda kale, waxyaabaha lii qorane, waxyaaba ana aa dhihinaa lagu daray micnaha. Maandooriyada la sheegayana wax kama jiraan, maandooriya ma isticmaalo.
Intee ka imaateen adiga saaxiibkaa?
Magaaladaa ka imaan.
Magaalada intee waan?
Xamarweyne.
Xamarweyne ka imaateen?
Aa.
Maxaa ka qabanayseen Xamarweyne?
Xamarweyne dadaa asxaabnahay, shukaansigaa ka imaanay.
Adiga ciidanka gormee ku birtay ciidanka?
Waxaa ku buri 2023-ka.
Ku birtay ciidanka eed?
Guutada 29aad.
Hadda ciidanka mishaar maa ka qaadataa?
Wallaahi bisha hadda lasoo dhaafay ayuu soo dhac, bisha hadda lasoo dhaafay tan, laakiin waa xirnaay oo 18 miya 19-ka miya hadda marayso waa xirnaa, laakiin tan dhammaatay waa qaatay.
Yaa maxaa u istaajiseen mootada? Maxaa u istaajiseen sababta u istaajiseen?
Mootada sababta u istaajiyey micnaha waxaa arkay ani ninka oo micnaha ani dayaayo oo kelida micnaha nin oo diyaarsan oo kale oo jaanis igu gaadayo oo bistoolo igu soo baxsano. Anina waxaa is dhahay weyn waaye ninkaa, wuxuu yahay isku hubi, nin dhar cad waaye oo dhar shacab wato oo micnaha kelidina haysta, adina ku dayaado askari ah, hoy wuxuu yahay. Ani shabaab ahaana ugu shakiyey micnaha, isna wuu ii shakiyey micnaha, qaabkoo iyaa shakiyey ma sheegi karo.
Cabdiqadar, adiga control maa waddada ku yaalay?
Control ma yaalin, mootaa saarnaa ani.
Maxaa u istaajisay marka?
Waxaa u istaajiyey, mudan gudoomiye, ninka ani idayaya arkay oo kelidina haysto, micnaha nin diyaarsan, attention ku jira, bistoolo lasoo bixi rabo aa arkay micnaha. Mootona mooto ka horeysiyaa saarnaa micnaha, mudan gudoomiye. Haween madowna waaye, wax walbuu noqon karaa micnaha. Anina dowladda micnaha qalab igu amintay, micnaha nafsadeedaa difaacanaya, iska hooyaa isdhahaya micnaha wuxuu yahay iscaddee. Markaa dhahana qoryo ilu dhegay, qoryo ilu dhegay, qoryo isdhana xagga iskaga leexiyey, qoryo la xarbi la xarbi la xarbi, waa kafuji waay. Markaa kafuji waay, baalootaa lugta ugu dhuftay. Kadib bistooladoo iisoo baxsaday, baalooto tintii ii mariyey. Markaas ana qoryaa daa 16 baaloto igu soo riday.
Saaxiibkaana ninkaan intaas ka raacay, ninkaan muxuu ahaa?
Kan saaxiibkay uu ahaa oo ila socday, niis magaalada ka wada imaanay, hooyaadaa aheene.
Adiga intee degan tahay?
Ana Madiinaa deganaa.
Madiini buu iyo Xamarweyne ma isku dheganeen?
Isku dhegnaa, mudane gudoomiye. Shukaansiyaa ka imaada, asxaab meesha joogtaa ka imaada.
Qorigaaga hadda aa qorigaaga?
Qoryihii intuu yaalaa.
Yaa kaa qaaday?
Qoryaa.
Haa.
Ninkaa iga qaaday qoryihii, bistooladoo isoo baxsaday, tintoo baalooto ii mariyay. Tinta macnaha tinteeda waa badneeda markaas, baalootada tinta ii dhex martay, fahmino, Ilaaha iga badbaadiyey, tinta ii dhex martay. Ana markaas waa sharjabo macnaha, qorya sidoo gacanteeda u bax. Goobtii aa kusoo laabtay, ninkii aa karaadiyey, waa ka waayay. Ani horta maandooriyo iyo dhac labadoodaba midna waxba kama ogi.
Haye.
Ani nin miirkiis qabo aa ahay markaa marxuumkiis qabnayn, ma fahamti? Wax maandooriya jirkeyga kuma jirin. Waxyaabo ninkaas iga sheegayna been waa, wax kama jiraan. Alaqna nolosheeda ma caawinaya xashiishka la sheegayo, fahamti? Siyaar xataa ma isticmaalo. Wax macnaha barbagantii wax been liiga sheegay waa intaas. Dhacna ma ujeedaa, Wax dhac la dhahaa ma geysan ani. Ninka micnaha nafsadeeda aa micnaha ugu shakiyey, ma fahantay? Nafteeda aa difaacanaya, shabaab ahaana ugu shakiyey. Nin waxaa arkay oo mooto saaraan idayaayo oo gacanta midig oo kilida ku haastaa arkay micnaha.
Kaamirada ma arkaysa kaamirada?
Kaamirada waa arkay, haa.
Mootadaa ka degteen?
Mootaa ka degay beema.
Mid kalaa soo martay.
Aad iyo aad, midda kale soo marta waxaa umaleeyay
Ninkaa odagaa inuu istaajiin rabay way dhinac martay.
Maaha iyada, maaha, tan ka dambeysa waayaa dhehe micnaha. Ta wuxuu umaleeyay ninkan mootada oo aa ka shakiye aa dhehe oo umaleeyay ninkaan aa dhehe mootadaas aa ka shakiye saaxiib macaan aa dhehe, ma fahatay? Si mootadaasuu umaleeyay, mootada ma aha dhehe kaleex, tan dambeysa waa.
Adiga mootadan oo imaan doonto, midda kaleo la istaaji rabo oo ninkaa istaaji rabo ka tagtay.
Midda ninkan ka tagtay.
Tana markaas kadib ay imaanaya, maxaa u sugay? Yaa ku dhaha sug? Maxaa u sugay?
Waxaa kusugaa ku sheegaa, mootadan waa soo agdhaafnay micnaha. Mootada ninka is qabana saaran yahay waa isoo agdhaafnay maho. Cabdullaahi yaa waxaa dhahay, saaxiib macaan, mootadaas nay dambeysaa ka shikiyeysaa, mootada nay deji. Habeen madooba ninkan wuxuu yahay ma ogiye, kelidana uu haystay, saas miyaa oo dhahay. Mootadii aa ka degnay Cabdullaahi marka mootada oo na dhaafaysay oo u maleeyay mootada waa ka shikiyey oo dhahay. Mootadii oo istaajiyey, mootadii xoogay ku martay micnaha. Tii kale oo aa ka shakiyaa marka noogu imaaday waa istaajiyey.
Adiga haddaa shaki ku jiro waaba kasoo tagtay, maxaa inta u istaagto aa mootooyinka u baaree?
Ma kasoo tagin, mudan gudoomiye, micnaha mootada ani is waxyaraan u dhexeysa micnaha. Gadaal gadaalaa u fiiriyey ninka, waxaa arkay idaya micnaha oo gacantana gadaal ku haystaa arkay micnaha.
Mootada ma la arki weybe? Mootada soo muuqaalka tagan laga fiirsanayo maaha.
Mootada waa la arkaa, laakiin kaamirada ma u dhow.
Waa sugayseen?
Ma sugayn mootada, ma aa ka degaay maahane, midda isoo dhaafaysa maahane, midda kale ninka waa marka mootadiisa imaaday.
Adiga yaa kuu diray inaad dad baarta? Yaa kuu dirsa?
Ya.
Yaa kuu diray qof dad baar yaa ku dhahay?
Nafsadeeda u baaraa, mudan gudoomiye, ani cidda ii dirta ma leh. Ninka habeen madoobe aheed, nin hubaysanoo ahaay, hubin aa wada micnaha isku hubi, nafsadeeda u hubinaya.
Waqtigaa 9 saac habeennimo ah intee ka timid adiga?
8 saac aad, mudan gudoomiye, shukaansigaa ka imaaday, magaalada ku maqnaa.
8 saac habeennimo?
Aa.
Maxaa ka timid? Mootada kale oo istaag idinka diidooda ka cararta, maxaa ka rabteen?
Ninkaan mootodaas ani macalin Cabdullaahi ah wuxuu u maleeyay mootada waa ka shakiyey aa dhehe oo taas u maleeyay micnaha. Kadib aa dhehe, aa ku dhehe mootada maaha, midda kale dambeysa waayaa dhehe, faate mootada micnaha mooto bambiyeeda saasaa ku aqoonsanaya ani.
May, ma cabsanin, mudane gudoomiye. Shukaansiyaa ka imaanay, magaaladaa ka imaanay, shukaansiyaa ka imaanay, Xamarweynaa ka soo baxnay, degmada Wadajir anagoo marayno, ninkaan saaxiibkii ah wuxuu igu dhahay mootadaanaa ka shakiyey, fataqoo dhac, anna mootadaa ka degay. Ninkaan ninka oo marxuumka oo qori ku qabtay, markuu marxuumka qori oo ku qabtay, marxuumkana biroo iska soo jaray. Bir markuu iska soo jaray ninkaan oo marxuumka bir iska soo jaray, ninkaan qorigii waa iskula dheganayay, gacanna birtii oo ku doontay, ninkaanna qorigii markaas waa laisla xarbinoyaa. Xaaladda markay intaas marayso, afar baaloota camal aa dhacday. Baaloota ka mid ah ninkay ku dhacday, baaloota ka mid ah ninka markay ku dhacday, intaa xaaladda ay maraysaa arkay, aniga waa orday. Ninkana marxuumkana 16 baaloot oo nagu soo riday. Waa kaa, anagana wax ma dhicin, waxna ma dilin.
Adi maxaa ku gaaray?
Aniga wax igaara ma lahan.
Dhaawacii wax ku gaaray ma Mootada maxaa sababta loo istaajinaya?
Wax igaara ma lahan.
Maxay tahay? Idinka control ma wadada?
May.
Isbaar ma idin taal?
May.
Mooto wadada socaysa maxaa loo
Mootada waxaa loo istaajiyey ninkan waa shakiyey oo dhahay mootadaana ka shakiyey, nin bir wataa arkay, saas awgeedaa loo istaajiyey mootada. Anana urkubaalami ninkan macnaha inuu ninka dilaayo iyo waxaas maana ogeyn.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga garoonka diyaaradaha ayaan Cabdullah ka shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?
Xamaaliya ahay.
Xamaali?
Haa.
Maxaa xamaashaa?
Boorsooyinka.
Boorsooyinka?
Haa.
Ninkan intees ku barateen oo iska raacday marka?
Ninkan Madiina waa isku baranay.
Haye.
Wakaa.
Xamarweyne markaa imaanaysaan meel calaq lagu gadaa tagteen alle?
May, ma tagin.
Adiga balad noocee leedahay?
Wax balowda aa leeyahay malaha, mudane gudoomiye.
Sideedaba.
Agagaarka xaafadeedana waa meesha oo dhibaatada ay ka dhaceyso. Mootada markaa ka degay ninkan saaxiibkiina waa ka degiyey. Mooto oo mootada kuwa meesha maraysa mooto naaga saariyiin ay ahaayeen. Mootada waa fasaxan ninkan mootada oo labaad oo saarnay marxuumka. Aniga markoo aa arkay ninkan oo qori oo lisla xarbinayo, aniga waa naxay, nafsadeeda u baqay, waana cararay. Xabadii sidee ku bilaawdeen, ninkana ma dhicin.
Adiga Adiga muuqaalka waxaa ka muuqato mooto inaa istaajis rabto kaa oroday.
mana dilin. Haa. May.
Orod kugu dhaaf.
May.
Muuqaalkaa laga arkaa.
Oo mootada oo kooda hormo naagay ahaayeen, kuwaas naagay ahaayeen. Ninkaan ay ugu dhahay mootadan waa ka shakiye, istaaji.
Way kaa oroday.
Haa, may, ma ordin, anaa naagay inay saariin aa arkay, sidii aa ku dhaafay. Anina agaarka xaafadeedu waa meesha macnaha.
Allah u naxariistay Saddexle Nasrudiin Cabdi Yuusuf waxa uu ku dhashay magaala madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hargeysa, sanadkii 1999-kii, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Heebe. Barbaarin, waxbarasho, qur-aan, dugsi hoose dhexe oo ah kan Guryasamo.
Iyo kan sare oo isna uu ku qaatay Maxamuud Axmed Cali. Kadib ayuu go'aansaday inuu u soo wareegto Muqdisho kuna biiro halyeeyada uu halgamaya dalkooda. Waxaa loo qaatay xoogga dalka, waxaana uu nasiib u helay in laga qoro kuliyadda tababarka Turkisom sannaddii 2020-kii, isagoona ka qalin jibiyey 2021 dufcaddii saddexaad ee kumaandooska dalka gudihiisa iyo dalka Turkigana ku soo qaatay tababar qaybta ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Isbishal Gorgor.
Mudan guddoomiye, tababarada uu soo qaatay kana soo qaatay waddankan Turkiga waxaa ka mid ah, wuxuu u baxay kuliyad, wuxuuna ku biiray 11-kii bish sagaalaad 2019-kii, kuliyaddaas oo Turkisomta ahayd. Wuxuu ka qalin jabiyey 2020-kii. Kumaandoosnimo u baxay 2021-dii bisha afaraad 20-keeda. Wuxuu kaloo koorsooyin ka soo qaatay isla Turkiga oo ku saabsan ciidamada gaarka ah. Ma iska dhehena maya, galfeelkiisa ciidanka ayaa keenay maxkamadda. Galfeelkiisa ciidanka iyo xogta shakhsiga ah, inuu dugsi sare ka baxay, Hargeysa ka yimid, tababaradii uu soo qaatay, waxyaabahaas oo dhan aa ku qoran, iyo xogta dhaxal sugaha, waxyaabahaas oo dhan oo ciidanka laga diyaariyo. Mudane guddoomiye, wuxuu soo qaatay shahaadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay shahaadadan dibloomada oo waktiyadii uu ku jiray, uu joogay waddanka Turkiga, ayna siiyeen ciidamada gaarka ah ee tababara ee Turksom. Mudane guddoomiye, shahaadadan waa shahaado labaad uu qaatay isla waqtigaas 2022-dii bishii 12aad, 12-ka Agosto ayuu qaatay shahaadadan. Shahaadooyinkanna waa shahaadooyinka waxbarasho oo ku kala baxay. Waxaad dareemaysaa waktigu ciidan ku biiray iyo waktiga hadda la joogo la dilay inta masaafo uu gooyey. Waxay ku caddaynaysaa heerka ciidannimada ee ugu goolneed iyo heerka u diyaarsanaa. Wuxuu ahaa nin u diyaarsan inuu waddankiisa u shaqeeyo. Special force training ah ayuu certificate ka haystaa, uu shahaado uu ka qaatay. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa waraaqadihii iyo wixii uu ku magacawnaa. Wuxuu ahaa madaxii hubka iyo rasaasta guutada 17aad ee Gorgor. Hubka iyo rasaasta markuu lahayo guuto dhan nin hub iyo rasaas u hayay, waxaad dareemaysaa xisaabaadka iyo qaabka uu yahay. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, weligiis kama soo muuqan maxkamad, weligiis lama soo eedeen, weligiisna isagoo wax lagula dhegan yahay lama sheegin. Waxay ku safeeyeen taliyaashiisa nin howlkar ah, yaqaanana shaqadiisa, kana baxa, daacadna u ah waddankaana wax badan laga rabay inuu horumaro badan uu ka sameeyo. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, waktiga qalinjebintiisa isagoo ka qalin jebinayo Turkiga oo ay la joogaan walaaladii. Markaana waa mar kale wuxuu joogaa Turkiga, wuxuu ka qalin jebinayaa Turkiga ayuu joogaa. Shahaadadii soo dhammaatay, waxaa dhiirigelin uga timid walaashiis oo meesha ku dhiirigelinayso. Guddoomiye, sawiradaana waa shahaadooyinkii asxaabtii uu ciidanka iskala mid ahaayeen, islana gooyey masaafada muhiimkana u ah. Waa shahaadadii uu soo qaatay, meelihii uu tegey, isagoo labisan, heebaddii ciidanimada iyo quruxdii ciidamada ee ka muuqata. Mudane guddoomiye, markaana waa maray soo dhammaatay, una diyaar garoobayo in loo dhiibo urur. Waa markaan waa mar safar u socdo, markaana waa mar macalinkiisa uu la sawiran yahay, markaana waa mar tababaradii wix dhamaan soo diyaar garoobo. Wuxuu ahaa xidig suge ama sargaal, sargaal xigeen, sargaal uu sugay inuu noqdo.
Xidigle Fiqi baaraha galkan ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista.
Dilka wuxuu u dhacay marxuumka oo mooto ku socda waxaa istaajiyey laba nin oo mid ka mid ah ku hubeysan yahay qoray AK-47 ah, isla markaana ku labisan dareys. Kadibna marxuumka taleefankiisa laga qaatay, halkaasaan xabado lagula dhuftay, dhaawac culusna ka soo gaaray, kadibna sababay inuu dhaawacaas u geeriyoodo. Eedeysane Cabdiqadar Nuur Cismaan ayaa xabadda ku dhuftay, waxaana faldambiyeedka burcadka ku gacan siinayay oo la geystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi. Cabdiqadar ninku markuu dilay marxuumka waa baxyey. Kadib baaris iyo oo gardaraad fad sharci darraa uu sameeyey, goobta kusoo laabtay. Markaan su-aal ka weydiinaan dhahnay, goobta maxaa ka soo doontay? Ninka aan dilaan raadinayay kulahaa oo xog ururina sameeyhay.
Cabdiqadar waxaa warkiisa ka mid ahaa in uu ka shaqaynayo wakhtigaas hubin.
Magaalada Muqdisho, caasimadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba ilaalo qaran ah oo hubin sameehayo ka baaris ahaan ma soo ogaad?
Shaqadii loo diro fakadba ka ahayba, fakaduu ka ahayba taliskiisa.
Taliskoo fakadka.
Weliba wuxuu la soo fakaday hubkii dowladda.
Xashiishka uma cadda hadda soo maaha maxkamadda in wax saqrada adigu aad soo heshay ama sarkaal oo kuu keena uu jirin?
Su-aasha inaan sharxo u baahanaya, maxkamaddan ka codsan inaan sharxo. Saacad gudoomiye, annaga waxaan qaadnaa waraysi imtixaana si waafaqsan faqradda labaad ee qodobka 24aad. Waraysiyadaas markaan eedeysanayaasha la waraysanayno, su'aalaan weydiinaa. Su'aalooday ku caddahay in meeshaas laga imaado xashiish la cabaayey. Marka wax oo lagu soo qabtay ma aha in aad u fahanta raba ogood.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan wax shaqo ah oo isku leeyahay ma jirto, soo maha?
Dilka maya.
Ciddii marxuumka wax ka qaadateen asiga maaha, soo maha? Oo mobeelka ka qaadatoo la sheegeen asiga maaha, soo maha?
Wada jir u geysteen, taas wada jir waa, keligiis maaha.
Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Caddagoobe lagu xukumo dil toogashaha, halka eedeysanaha labaadna Dhacsade lagu qaado qodobada sharciga ee lagu soo eedeeyey.
Waxaan maxkamadda soo bandhignay caddeemaha muujinayo inuu faldembiye dhacay iyo eedeysanayaashan goobta joogo inay yihiin kuwii saxda ahaa ee geystay. Ma caddeynay? Xafiisku wuxuu caddeeyey si shaki la'aan ay u caddeeyeen, isagoo kaashanaya laanta qaybta baarista dembiyada CAD, baaraha ka socdo baara Fiqi, si shaki la'aana waxay u caddeeyeen inuu faldembiye dhacay, eedeysanayaashii geysteen. Muxuu soo bandhigay xafiiska? Mudane guddoomiye, waxaan soo bandhignay camera CCTV oo caddeynayso marxuumka inuu dilay Cabdiqadar. Maxaa caddeehaya marka camera CCTV? Maxay caddaysay? Waxay caddaystay yaa hubaysnaa Cabdiqadar, yaa xabadaha riday Cabdiqadar, yaa marxuumka dilay Cabdiqadar Cabdigoobe. Intaas waxaa caddaysay CCTV caddaysay. Muxuu u dhintay marxuumka? Meesha xabadda u dhaca meeshee waaye? Waxaasoo dhan waxay caddeeyay Isbitaal Madiina oo warqadda isbitaalkaa soo bandhignaa. Yay dileen? Waxay dileen marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf. Who is Nasrudiin? Waa soo bandhignay. Waa ninka ku dhashay xaafadda Maxamuud Heybe, dugsiga hoose Guryasamo ka baxay, dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali ka soo baxay, imaaday Muqdisho 2020kiina, Turkisom ka baxay, tababaro kala duwan soo qaatay oo dalka Turkiga ah. Mudane guddoomiye, marxuumka la dilay wuxuu u ahaa, sida aad ka dareemaysaan, nin dadaal badan qaatay, shahaadooyin badan oo waxbarasha oo ku saabsan ciidamada. Si kale marka loo dhigo, wuxuu dilay taliyihiisuu dilay Cabdiqadar. Maxaa yeelay Cabdiqadar waa dable ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, Nasrudiin wuxuu ahaa sargaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas marka loo eego, wuxuu dilay taliyihiisuu dilay Cabdiqadar. Wuxuu dilay nin qarankaa muhiim u ahaa. Maxaa laga rabaa qofka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan? Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo sharafka iyo qabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shaatigooda. Ciidankii shaatigoodu ku dheelay Cabdiqadar, fadhigiis waa ka soo baxsaday. Ceel Dheer waa aragtay guulihii laga gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggii ka soo cararuu ka mid yahay oo ka soo tegey. Wuxuu soo tegey iyadoona wax dhibaato ay ka jira, baxsad oo ah, fakaday ka soo direen. Halka maalin dhexdaasna asaagiis lagu guddoonsiinayey lacago iyo abaalmarino iyo darajooyin Ceel Dheer oo khawaarid ka guulkeen. Marka eedeysane Cabdigoobe wuxuu ahaa sharaf iyo mudnaan ayuu ku lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intuuna falkan geysan. Laakiin falkan muxuu xumeeyey? Wuxuu xumeeyey oo suurad xumeeyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mid ka mid ah inuu calaq cabo, 8 saac oo habeenimo la wareego shaatiga dowladda, isagoo qorigii dowladda wato, kuna dilo sargaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka baaqsan kara. Marka Cabdigoobe intaasoo xumaana ayuu 90 digrii maahane 360 digrii u wareegay maalmar oo xumaan ah. Mudane guddoomiye ka socda maxkamadda sharafta leh, maadaama marka Cabdiqadar uu dilay marxuumkaas saas u qiimaha badnaa oo aan soo bandhignay waxtarka waddankan u lahaa iyo rajada laga lahaa, waxaa barbaariyey qaranka Soomaaliyeed Nasrudiin. Isagoo da'yar ayuu qaranka Soomaaliyeed kusoo biiray. Wuxuu salfaday nin intaas sifaada oo fiicfiican lahaa. Waxaan ku soo eedeynay oo xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara. Sidoo kale wuxuu ku soo eedeeyey aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo ka hadlayaan nafta qiimaha ay leedahay. Muxuu u dilay? Mobile xumoo Samsona uu ka dhacayo. Yuu dilay? Sarkaalkiiyuu dilay xigeenka ahay. Yuu dilay? Taliyihiisuu dilay Cabdiqadar. Maadaama marka intaasoo dhan uu sameeyey, Xilligaasna uu sarqaansanaa, uu cabay, ayada ay dembi tahay. 412 iyo 413 waxay ka hadlaayaan saqraamiday ka hadlaayaan iyo saqradday ka hadlaayaan. Ma cabsanayo, haa, waa dembi kale. Sidoo kale qodobka ugu weyn uu geystay waxaa waaye 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waxaa loo adeegsadaa askari dila askari kale ama sargaal dila. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad, maadaama caddeemankiisa ay buuxaan, iraadda ma jirta? Haa, waxaan keennay mootadii oo la aadaayo, qoray lagu qabanaayo, afka laga saaraayo, la istaajiyey. Qasdi ma jiraa? Haa, waxaa loogu tagaba hore iska dhaafay, gadaala loogu tagay. Xabada ma lagu rida? Haa, waa lagu rida. Tiirarka dembiga waa dhamaystiranya. Marka maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama tiirarkiisi, canaasirtii wax dhan ay dhamaystiran yihiin, caddeynana waxa uu geystay, inay dil toogashaa ku xukunto. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade, magaciisa waxaa ka dareemaysaa, mudan guddoomiye, Dhacsade, marar badan wax dhacsaday saasaa ka dareemaysaa. Dhacsade ereygaas markaad fasirto keligiis. Waxaa si gaara ugu soo eedeynay inuu ku gacan siiyo dilka. Maxaa caddeehayo? Waxaa aragnay oo soo bandhignay isagoo mooto istaajinayo. Waxaa soo bandhignay isagoo qaadaayo, dejinaayo mootoolihii ayaa soo bandhignay. Mudan guddoomiye garsare, maxkamad sharafta leh, waxaa soo bandhignay isagoo goobta faldembiyeedka saaxiibkiis la joogo, waqtigaasna sarqaansanaa. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynay 484, 412 iyo 413. 412 iyo 413 waxay ka hadlayaan sarqaamidda, tan kalena waxay ka hadlaysaa burcadnimada iyo inuu ku gacan siiyey burcadnimadaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaya marka qodobadaas aan ku soo eedeynay in ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Abukaate Salaad Maxamed Cali oo ah qareenka Caddagoobe ayaa muwakilkiisa u codsaday in la sii daayo, maadaama sababta dilka uu sheegay inay tahay kala shaki. Abukaate Cabduqaadir Cusmaan Shalaambood oo isna wakiil u ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa isla maanta maxkamadda ka codsaday in xurriyaddiisa la siiyo muwakilkiisa.
Eedeysanaha koowaad ee la yidhaahdo Qadar Nuur Cismaan, haddii aan ku bilaabo si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan maxkamadda u soo qadinno isdifaaceenna eedaha loo haysto eedeysanaha aan qareyn ku ahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Qadar Cabdiqadar waxaa lagu soo eedeeyey qodobo kala duwan oo isugu jiro dil iyo dhac iyo isticmaal maandooriye ama waxyaabo sakrad laga helo. Waxaan ku bilaabayaa, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, su-aasha ah eedeysanaha aan qareenka u ahay bacdamaa ay risaas ishuwiyeen sarkaal ciidanka ka tirsan oo xilligaas aan ahayn sarkaal labisan oo ah sarkaal plain cloth officer la yidhaahdo oo dhar cad ah oo labiska carabiga ee dadka ay qaataan xiran, maadaama uu ahay, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan soo qadimo ugu horeyn asbaabta ay isugu dhaceen eedeysanaha koowaad iyo marxuumka, kadibna ay ka dhalatay dhimashada hadda loo soo tabiyey maxkamadda. Maxay ku bilaabatay waaye? Ma waxay ahayd eedeysanaha mid uu ku doonayey inuu nafta dhaafsiiyo marxuumka, Allah u naxariistee, mise waxay ahayd in uu agabka uu sitay oo ka qaato, mise waxay ahayd shaki laga qabay isaga oo ah in uu iscaddeeyo? Eedda xeer ilaalinta saddex qodobaa ugu muhiimsan: mar waa dil, mar waa dhac, marna waa xaaladdii oo ku sugnaay eedeysanaha aan qareenku ahay. Guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, duluucda eeddan waxaa ugu weyn oo difaaceenna kusoo wada aruurayaa eedeysanaha aan qareenka u ahay waktigaas.
Wuxuu saaraay baabuur ka horreeyey ama mooto ka horreeyday mootada marxuumka. Meel kale waxaa lagu sheegay inuu ka soo baxyey meel caratuur ah oo ciid lagu maaragtay tiilay, laakiin the motive, waxyaabaha ku xambaaray in ay isdhaafsadaan eedeysanaha aan qareen ku ahay iyo marxuumka, eedeysanaha aan qareen ku ahay, guddoomiye, motifkiisa ama ulajeedadiisa ma ahayn midda hadda lagu soo eedeynayo oo ah dil iyo dhac, ee waxay ahayd shaki wakhtigaas yimid soona kala dhex galay eedeysanaha koowaad oo muuqdo una muuqda askari watana hub weyn oo aan ahayn hubabka fudud. Eedeysanaha aan qareen ku ahay, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa kalifay dilka iyo israsaaseynta waxay ahayd shaki oo ka qaaday ninka saaran ama marxuumka bajaajlaha ah ee soo fiiriyey ayadoo lagu sugan yahay xilli dambe, balse shakigaas ayaa waxaa ka dhashay dhimasho. Dhimashadaas marka, guddoomiye, waxaa inaba la caddey karin in ay ahayd dil bareer ah. Dil bareera waa naqaanaa, wuxuu ku istaagaa dhowr arkaan. Fal waa la sameeyey, laakiin maxaa laga damacsanaay waayo? Damaca muxuu ahaa? Wax hore u qorshaysan oo askarigan hore loo qorsheeyey marxuum Nasrudiin miyuu ahaay? Maya. Dilkan wuxuu ka dhashay reasonable suspicion wax la yidhaahdo, shaki maangal ah. Waxaan rabaa halkaa inaa maxkamadda aan tuso, aan isbarbar dhigo qofka dharka caddaa ee saaraa mootada iyo eedeysanaha aan qareenka u ahay ee uniform gashan, AK-47 gashan. Meesha arrintan ay ka dhaceedana waa meel safe zone ah, waa bartamihii magaalada waaye. Marxuumka suurtagal ma noqon karto in askari qoro wato oo uga shakiyo argagixiso ama qof dilaayo, laakiin askariga eedeysanaha ah wuu ka shaki karayaa qof shibil ah ee mooto saaran ee uu u aragiyey in ay muhiim tahay inuu iscaddeeyo, wuu ka shaki karayaa, guddoomiye. Waxaana ku xoogan labada shaki, marxuumka saaran bajaajka iyo eedeysanaha. Waxaa shakigooda xoogan yahay eedeysanaha aan qareen ku ahay, sababtoo ah marxuumka waa shibil waaye, waa dhar cad waaye. Teeda kale, sida hadda maxkamadda dooda lagu soo diray waxay ahayd in marxuumka uu sitay bastoolad. In marxuumka oo bastoolad siday waxay run ka dhigee shakiga eedeysanaha aan qareen ku ahay, laakiin waxay meesha ka saaree, guddoomiye, in eedeysanaha damaciisa oo ahay labada eed ee ugu waaweyn ee hadda lagu soo eedeeyey oo ah dil bareer ah 434 iyo dhac. Taasay meesha ka saaree. Qof kasta oo caqliga u saaxiibka ahna wuxuu dareemi karaa, guddoomiye, qof bajaaj saaran ee shibil ah iyo qof askari ah oo uniformkiisa loo jeedo, hubka oo watana ay tahay hub weyn oo qoryaha waaweyn ah, in labadooda shakiga uu ku badan yahay midka dharka cad. Taas waxaa waaye arrinta aan isku difaaceyno ka qareen ahaan, guddoomiye. Waxaa jiray waxa afka qalaad lagu yiraahdo mar kale reasonable suspicion, shaki maangal ah oo 99% ah. Waxayna ku caddaatay markii liisxabadeeyey, waxaa soo baxay tuhumka eedeysanaha aan qareenka u ahay ee ahaa inuu ku tuhmay ninkaas wakhtigii dambe socdo oo iscaddeey waayey markii warning, digniin la siiyey oo la yidhi, "Please, waana soo fiiriday, dhar cad ayaa tahay, shibilaa tahay, mootaa ku socotaa, iscaddeey." Eedeysanaha qareenka ka ahay wuu iscaddeeyey, akoo wataa, uniformoo wataa, inuu ciidan yahay way muuqataa. Hadduu doono ha ku qaraabto dharka ciidanka. Meesha ay wax ka dhaceen, guddoomiye, ma la dhihi karo waa meel oo shaki ka qaadi karay marxuum Nasrudiin. Meel oo shaki ka qaadi karay wax kama dhicin. Waxay ka dhacday Buuluxuubey, laami weyn oo fiyaalo ah oo calooshii magaalada ah. Locationka ay wax ka dhaceen waa safe zone horta, laakiin waktiga ay wax dhaceen ayaa waxaa ah wakti khatar Imaan karto oo late time ah, waqti dambe ah. Marka guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedan waxaan jecelahay in faham buuxa laga qaato oo aanan loo qaadanin dil bareera. Dil bareera wuxuu ku yimaadaa diyaargarow iyo qorsho iyo fulin uu ku yimaadaa. Fal waa dhacay, laakiin ku talagal ma ahayn, guddoomiye. Waa dayacaad waaye, dayacaad uu sameeyey dhinacii su-aasha la weydiiyey iscadday ah. Guddoomiye, wuxuu isticmaalay eedeysanaha aan qareenka u ahay waxyaabihii lagu soo tababaray xilliyada uu doonayo inuu fatashaad sameeyo, baaris sameeyo. Waxaana caddeeyey bajaajlaha darawalka ah inta aan wax dhicin ka hor in eedeysanaha aan qareenka u ahay oo dhahay marxuunka, "Warniyahow, waana soo fiiridaye, iscadeey, iscadeey." Waa warning waaye. Arrintaas waxaa gara waayey marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Nasrudiin Cabdi, inkastoo aqoontiisa naloo sheegay inay khibrad sare uu lahay. Marka guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, qodobka kale aan raba inaan u gudbo waxay tahay eedeysanaha xilligaas saqrad ayuu cabsanaayaa layidhi. Su-aalaan weydiinay baaraha kiiska oo ahayd caddeemo ku filan inuu soo gudbiyo maxkamadda. Marar badan waxaan la kulanaa, guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, qof su-aalo intaan weydiino cadeymaheedana loo soo gudbi waayo maxkamadda. Si loo yiraahdo eedeysanaha aan qareen ku ahay saqrad ayuu cabsanaay, saddex amuurood oo caddeyn ah in maxkamadda lala wadaagayeed. Waa ugu horeyn, xeeraalyaha wuxuu faahfaahiyey inuu caagad calaqa oo eedeysanaha watay. Kaamirada annaga kama arkin middaas. Awalan, haddii caag calaqa oo jiray, waxay ahayd waa nooc ka mid a cadeymaha lagu dhisaayo qodobka 412 iyo 413. Waxay ahayd in si waadixa maxkamadda loogu keeno. Haddii arrintaas maxkamadda lala wadaagi lahaa, waxay noqon lahayd in eedeysanaha aan qareen ku ahay faldembigaas dhaca ah inuu u bareeray noqon lahayd. Lalama wadaagin. Caagga ka soo tag, caddeyn labaadaa jiri kartay. Dhowr maalinuu xiraa ninkaa odaygaa. Waxay ahayd in la sameeyo si jirkiisa saqrad looga helo waxa la yidhaahdo blood test, oo dhiigga laga qaado, dhiiggiisa uu tilmaamo qofkan inuu yahay qof balwad isticmaalo, noocay doonto ahaata sakradda. Iyadana lama keenin. Midda saddexaad waxay ahayd in neeftiisa la qaado 24 saac ama 48 saac kadibaa lasoo xiraa la dhahay. Sakraddu way ku jiri kartaa qofka bini aadanka ah. Waxay ahayd in la sameeyo waxa la yidhaahdo breath test, neeftiisa in laga helo. Saddexdaas waa saddex amuurood oo uu ku dhismo 412 iyo 413. Taas waxaa sii dheer, maadaama falkii hore oo ku dhacay reasonable suspicion, shaki maangal ah, waxaa sii raacday, guddoomiye, sida uu sheegay wadaha bajaajka in isbitaal la yiraahdo Isbitaal Aadan Cadde oo aan meesha ka fogeyn la geeyey marxuum Nasrudiin. Isbitaalkaas waxaa naqaanaa, guddoomiye, 24 saac inuu shaqeeyo, isbitaal weyn uu yahay, dhaawacyada kala duwan oo qaadi karo. Wuxuu noo sheegay bajaajlaha in markii uu geeyey ilaalada isbitaalka iyo howlwadeennada caafimaadka ay arkeen qof lala wado labo hub iyo dhaawac, inay iska leexiyeen oo ay fuli waayeen gargaarkii bini'aadanimada, inay fuli waayeen, oo haddii ay samey lahaayeen Nasrudiin oo ciidanka qaranka maanta qiimo ugu fadhiyo oona dhimo lahayn. Waxaa sii raacday, guddoomiye, dhaawacaas keliya maahine, dayacaad iyo bini'aadanimo xumo lagu sameeyey askarigaas qiimaha leh markii oo wadaha bajaajlaha oo la cararay oo geeyey isbitaal weyn oo aan maanta ku mamarsiyo karin. Ma hayno adeegyo caafimaad oo dhiig joojin ah. Isbitaal weyn waaye. Arrintaas waxaa ka dhacday meeshaas caafimaad darro, dayacaad Taasaa waxay sababtay inay dedejido dhimashada ku timid marxuumkaas qaaliga ah ee maanta halkaa nala kugu sharaxay. Waxyaabahaanoo isbiirsaday, guddoomiye, waaye horta waxaa dhacay dhacdada fahamkeeda buuxo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lala wadaago warqad taliskiisa ka soo baxday oo tilmaameedo Cabdiqadar inuu taariikh heblaayo uu baxsad ka yahay ama uu ka noqday taliskiisa, laakiin sida uu sheegay bisha hadda uu xiran yahay maahayna bishii ka horreeyday inuu mushaarkiisa qaadanayo. Meeshaas waxaa maxkamadda ka tusaynaa in baxsad guud uusan ahayn. Midda labaad, inuu goobta ka baxsaday oo ciidanku ay soo qabteen. Guddoomiye, halkan waxaa laga sheegay, baarahana uu sheegay, xafiiska xeeraalyahana uu sheegay, falka markuu dhaca kadib eedeysanaha inuu soo laabtay goobta oo ku soo laabtay. Soo laabashada eedeysanaha ee goobta waxay ku tusaysaa in ay marnaba waxa uu sameeyey ay ku imaanin ku talagalnimo. Qof ku talagalnimo wax u sameeyey ee goob ka cararay waa adag tahay siduu ku soo laabto isla goobtii wax ka geystay. Maxkamadda sharafta leh, saddexdaas eedood waa difaaceeni. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda sharafta leh, falkan wuxuu ku dhacay si negligency ah, laba askari oo ciidanka ka tirsan oo wixii lagu soo tababaray ama hadalladii lagu soo tababaray oo ah jargonka inay isweydaarsadaan, baaqi isku ogaayeen, isla fahmi waayey aa horta dhibkan ku yimid. Meesha ay wax ka dhacayaanna waa bartamihii magaalada waaye. Marnaba meeshaas shaki loogama qabo qof argagixiso ah inuu wax ka geysto, guddoomiye. Sidaas aawadeed, maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka iyo eedeysanaha aan qareenka u ahay dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka, waxaan codsanaynaa eedeysanaha xorriyaddiisa in dib loo siiyo, marxuumka dhimashadii gaartana in maaragtay magtiisa ay ciidanku qaataan, bacdamaa arrintan ay sal u tahay waxaa afka qalaad loo yaqaano kala shaki. Kala shakigana wuu ku badan yahay ciidanka dhexdiisa. Maxkamaddu way mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.
Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Xayle. Maxkamadda sharafta leh, saaki wakhti dheer ayaa meesha lasoo galay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo eedeeyey muwakilkeyga Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Qodobada eedda ugu qoran waa 484 lala akhriyay 71 iyo 412 oo sarqaannimo ah iyo 413 waa isla cabitaankii ah. Maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah meeshaas fadhiya. Waxyaalaha meesha la keenay oo maanta loo keenay oy eedda kooba ka tahay, eedda markaa soo qaado oo Cabdulaahi Cabdiraxmaan lagu eedeynayo, waxay leedahay: waxaa si gaar ah lagu eedeynayaa dembiga ah burcadnimo iyo gacansiin dil kadib markii aad mobeel ka dhacday. Ka dhacdee ma waa ka baxday, asiga keligiisaa la eedeynaa. Waxaa leeyahay mobeel ka dhacday, haddana waxaa raacsan 484 71. Maxay ku imaan kartaa marka ereygaas ruuxiis? Maxaa isku imaanaa? Ka dhacday iyo ka dhacdeen labay kala tahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa kala meesha ku qoran oo eediisa ka mid ah: waxaad gacan dil gacan siisay eedeysanaha koowaad dilka marxuum Nasrudiin. Waxaa la sharxaaye meesha nala keenay lana tusay waxay ku taallaa degmada Wadajir, khaasatan laamiyaraha Zoobe, isbitaalka Aadan Cadde. Dharkeenley miya? Waa may. Waxaa kala yaab leh, waxaa la yidhi muwakalkeyga Cabdiraxmaan oo dhallinyaro ah, arday ah, waxaa la yidhi wax buu cawaaye, waa cabsanaaye, aalkolow cawaaye. Aaba aalkoladii aabe? Maxaa yeelay qofka markii la leeyahay wax lagu eedaynaayo, waxaa la rabaa haatuu burhaanak. Adeer, waxaanaad cabaysay, caagaas qajaclahaad ku wadatay, waak Dhaladaanaad cabaysay, dhaladii waate goobtii ay wax ku soo cabay la yidhi Bateero meel la yidhaaha la sheegay. Bateero meel ay ku taal ani ma aqaan, laakiin dad yaqaan in la helo waa umale ah. Nafteeda ma la tegi. Dadkii wax la cabaaya aawo? Nimankan waxbay gateen la yidhi, waxbay cabeeni. Dadkii ma la keenay oo meesha joogay? Maanta markhaati ahaale nimankan xalay nala joogeen, waxbay nala cabeen, waxbay naga gateen, wejay ahaaleed. Nafteeda lama hayo. Waxaa la hayaa oo keliya eedaysanaha koowaad oo yidhi waa cabnay, waxaa soo cabnay, meeshaasaa ka nimiday, Bateera meel yidhaha tagnay, waxbaa ku soo cabnay. Qiraal kaas ahaa la akhriy. Marka maxkamadda sharafta leh, 199 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ma qabo eedaysane xeran dembi asiga asqirtay oo wax caddeen kaloo dheeraad ah loo haynin. Muwakalkeyga oo mar qiraalna aan ahayn, wax samayn aysan jirin in lagu eedeeyo sharciga xeerka noo yaallo maxkamadda sharafta leh marna kuma qorna. Waxaa soo haray, waxaa la keenay markhaati lagu magacaabo Muxudiin Axmed Cadow oo ah mootadii marxuumka uu ku dhintay darawalkeedii. Su'aalaha aan weydiinay waxaa ka mid ahaay Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabdiraxmaan muxuu geystay? Wax Cabdulaahi Cabdiraxmaan os geystay oo dhac ah amba hub ah oo gacansiin ah midna ma jirto. Maxaa yeelay Cabdulaahi Cabdiraxmaan qore ma wadan, bastoolad ma wadan, toorey ma wadan, bir wax lagu dhacan ma wadan. Gacansiin waxaa ka hadlaayo qodobka xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliya 297 iyo 298. Labadaas qodob gacansiin markii la yidhaaho, sharciyan gacansiin markii la yidhaaho, waxaa soo gelayso ama dil ha lagu cansiiyo ama burcadnimo ha la sheegee, kuma qorna maxkamadda sharafta leh. Codsi 111 oo eed bedelaad ahne xafiiska xeer ilaalinta ma codsan. Meesha waxaa ku qoran 484 oo dhac ah, inta kama muuqato. Maxaa yeelay muwakalkeyga oo wax qaatay, mobeel dafay, ma la soo bandhigay. Kow, 412 oo aalkol ah soo cabaay ah, ama 413 oo sharaabkii ah. Aawa sharaabka ah? Sharaab ma socdo, biyo waaye. Waxbaa lagu qaadaa weel, weelkii lagu qaado oo muwakalkeyga isku cabaayane lama keenin, isagoo watane kaamaradaas kama soo bixin. Waxaa la yidhi way dhacdhacayeen, ayagoo dhacdhacaya soo baxday meesha. Laba ninoo waxaa aragnay siis Ilaahay ogyahay u ordaayo markii xabadda ay dhacday. Nin sarqaasan ma ordi karaa? Dhaqaaq haddee ma dhaqaaqi karo. Nin ordaayo meeshaas fagaaraha jabiyaa soo baxay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama aan dooda ku dheeraaday, wax maanta loo keenay muwakilkeyga oo la soo xiray 27-dii bishii sideedaad 2025, amba markhaati ha ahaado amba caddeen dheeri ha ahaato, wax afka laga sheegay maahane wax ka baxsan oo muwakilkeyga Cabdulaahi Cabdiraxmaan maanta maxkamadda la hor keenay number 1 horta ma jirto. Labo, waxaa codsanayaa eedda xafiiska xeer ilaalinta oo aan waafaqsaneen qodobka 71aad oo dulduleeldeeda intaas ay tahay, wax gacansiin ay ku jiran, afkan uu ka sheegay gacansiinta inay horta maxkamadda diido maba qornob. Saddex, eedda kale loo soo jeediyey 484 oo dhaca ah, muwakalkeyga askarina ma aha, qorana weligiisa ma qaadanin, meel ay iswaxeshana ma aha. Ninkaas saaxiibkiisoo la socday wax fal ah asagoo geysanayna meesha lagama soo dhigan, asina inay laga diido. Waxaa kalaa ii haray 412 iyo 413 oo balwadii ah, wax balwad ku saabsan xabad sagaar ba Allaha ka dhigo. Maanta dii xafiiska xeer ilaalinta iskeeni lahay oo qodobadan waafaqsan baak sagaar haddii iskeeni lahay waa aqbali lahayn, laakiin wax caddeena loo keenay ma jirto. Ayadana waa af wax laga sheega waaye. Maxkamadda sharafta leh ayadana waxaa ka codsanayaa inay diido. Maxkamadda sharafta leh Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa nin dhalinyar ah, arday ah, maanta cadaalad u baahan. Qodobka ugu dambeeyo 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, waxaa maxkamadda ka codsanaa inaad isla maanta xorriyadiisa ay siiso. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda ani waxaa ka codsanaa horta xorriyaddeeda inaa helo. Teeda kaleeto ani horta maadaama micnaha oo dil lii haysto, ani meedna malii tusin, ehelkeyna mala tusin, ma fahanti? Meed CID yaalana ma arkin ani. Waa kaa, mudan guddoomi.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya, maadaama anigana wax dilin waxna dhicin, nin dhalinyarna a ahay, inay maxkamadda xorriyaddeeda si deg deg ii siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.